Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa saxaabteeda sharafta badan. Maanta runtii waxaan rabaa inaan soo celiyo brograamkeenii ahaa ku dayashada qofka wanaagsan iyo asbaabaha aada ugu dayan kartid qofka wanaagsan iyo wuxuu yahay. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Yaan kusoo qaadanaynaa ku dayashada qofka wanaagsan? Yaan rabnaa inaan kusoo qaadano? Insha Allahu biidni Illaahi raxmaan, waxaan kusoo qaadanaynaa dad sharaf leh oo wanaagsan oo magac leh oo runtii aad iyo aad waxqabadkooda loo garan karo ama loo daraaseyn karo. Channelkaad daawanaysaan waa Sayruuq Sheekh Channel, aniguna waa Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Soo dhawaada meel kastaad adduunka ka joogtaana, khayr iyo baraka iyo nuur amarnaba inaga dhammaanin Allah raxmaanka dhammaanteenna hayna siiyo. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan diiradda dul saaro ku dayashada qofka wanaagsan iyo macnaha ay leedahay iyo siday u weyn tahay iyo qofka wanaagsan markaa ku dayatid heerka aad gaaraysid. Innaga waxaa noola soo dejiyey dad islaama annagoo ah xadiisyo aan uga dayanayno suubanaheenna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee nala yiri raaca oo ku dayda. Saasoo kale ayaa waxaad ugu dayanaysaa qofka wanaagsan oo tusaalaha mudan. Waxaan arkay borogaraamkii xalay aan soo geliyey aan oga hadlayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad badan oo caytamayo, dad badan oo qaylinayo oo waxay doonaanba soo qorayo, inkastoo aniga wixii aan markaa arko oo qaldan aan tuuro, laakiin waxaan rabaa xoogaa bal dadka waxa xun soo qoraayo inaan yaro dul istaago. Haddii aan noqon lahaa mucaarad, ma i taageeri lahayd? Waa su-aal fudud. Haddaan mucaarad noqon lahaa, ma i taageeri lahayd? Macnaha igu taageeri lahayd ma ii sheegi kartaa? Muxaafid haddaan ahay, ma i taageeri lahayd? Sababta aa igu taageeraysid maxay tahay? Macnaha markaan dhaho muxaafid, fiiri, qofkan waa dadka muxaafidiinta ah ee dowladda muxaafidka u ah, ee dowladda jecel, dowladda rabo. Macnaha qof fiican, wax fiican baa ku taageeraysaa. Muxaafid markaad maqashid, wax fiican baa kuu soo baxayo, kuu soo sawirmaayo. Fiiri, haddaan mucaarad noqon lahaa, ma i taageeri lahayd? Mucaarad qof wax diidan weeye. Mucaarad haddaa maqashid, macnihiisu waa qof wax diidan, waa dad wax diidan. Dadkaasi waa mucaarad, waxbay diidan yihiin. Dadkan maxaan ku rahdaye, waa muxaafidiin, waxbay rabaan, waxbay arkeen, waxbay doonayaan. Adigu laakiin waxbaa diidan tahay, mucaaradaa tahay, waxaa diidan tahay. Aan isla aragno marka, aan isla aragno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka wuxuu soo hayay 4 sano iyo sanadka hadda socda oo ku noqonaya 5 sano. Waaba sii dhammaaday sanadkii cusbaa baaba bishiisii koowaad sii socoto, haddii Ilaahay nafta inagu simo biidni Illaahi Raxmaan. Meeshay ku dhammaato ninku Ilaahay cimri ku siiyo, intaa ka hore in la dhintaa macquul ah oo saan maanta loo wada hadlayo aanan loo wada hadli doonin. Intaa ka gudub, waxaan leeyahay Ilaahay khayrka hana waafajiyo teenna, maalintay soo noqotana qaatumadeenna khayr Allah noogu qatimo biidni Illaahi Raxmaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka 4-tii sano oo dalka soo hayay maxaan ka baran karnaa oo oga dayan karnaa? Muxuu ku leeyahay ku dayasho? Kaalinta uu ka soo gelayo ku dayashada dadka wanaagsan maxay tahay? Muxuu ka hufan yahay? Maxay dadka qaar ama siyaasiyiinta qaar ka dhawaajiyeen oo afkooda laga hayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay? Waxaa laga hayaa nin aan ku jirin hanti boob. Waa kelmadda koowaad, macnaa waa aamin. Hanti kaalayoo boob oo wax yeelo. Waa nin aan ku jirin Qaranka dibindaabiyey. Waad wada qirteen, siyaasiyiin badanaan afkooda ka maqlayaa. Waa nin ay ku dheer tahay tanaasulka. Qofka markuu tanaasul badan yahay, iska deen badan yahay, iska cafin badan yahay, guul iyo liibaan buu gaarayaa. Dadka ku jeclaanayo, wuxuu noqonayaa shaqsi lagu daydo. Maxaa lagaga dayanayaa? Inuu yahay qof tanaasul badan. Waxaa lagaga dayanayaa inuu yahay qof qaranka xoolihiisa iska dhowro. Waxaa looga dayanayaa inuu yahay hanti dhowre qaran, inuu yahay dad nin dadka xafido oo ilaaliyo, masaakiintana u roon. Waxaa aragkay oo kale nin ahaa askari oo ciidan soo ahaa runtii, oo uu gurigiisii ama dhakhtarkiisii kusoo booqanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ku dayashada dadka wanaagsan ay ka mid tahay in ciidankiisii oo dhaawacmay, oo maxaanku idhahdaa, ciidankii dalka ahaa, ciidankii dalka ilaalinaya ahaa, oo dhibaato soo gaartay, inuu intuu u tago soo booqdo oo uu ooyo shaqsigii uu u tegay oo uu soo booqanayay oo uu ugu tegay meeshii uu ku xanuunsanaa. Qofkaas intee in la eg buu dareemayaa oo farxada? Qofka aad u tagtay, qofka aad soo dhoweysatay, qofka aad kalgacalnimo iyo il naxariis leh aad ku soo booqatay, tillaabadaad u qaadaysa bay Ilaahay ajir kuu saaraya. Halkaa maxaa oga dayan karnaa marka? Dadka mas-uulka ah ka tahay inaad soo booqatid inay waajib kugu tahay. Waxaan ka soo barannay in aan tanaasulka uu fiican yahay, oo qof tanaasul badan uu yahay qof cafintiisuna badan tahay, caqligiisuna badan yahay, cimrigiisana Ilaahay u barakaynayo. Qofka intaa markuu isku haysta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wax ka maqan ma laha. Maxaan soo aragnay? Hanti dhowre qaran inuu yahay, masaakiinta iyo danyarta inuu u danaynayo, uusan rabin wax dagaal ah. Maxaan soo aragnay? Waxaan soo aragnay runtii inuu ahaa dadkii ku soo dhaawacmay askartii dad kamida inuu soo booqday. Waxaan kaloo daawaday kilib asna ahaa in markii uu Khadar tegay, asaga oo loo fidiyey casumaad, isagii oo madaxdii Khadar la kulmayo, markuu tego Dooxa ka degtay oo lagu soo dhoweeyey qasrigii madaxtooyada Dooxa, muxuu yidhi? Waxaan u baahanahay Sheekh xafidahullah, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Allah raxmaanka ha inoo xafido, maasha Allah. Waxaan u baahanahay, uu yidhi, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi inaan la kulmo. Waxaa la yidhi sheekha waa loo tegayaa, waa la soo kaxaynayaa, waxaa lagugu keenayaa qasrigan quruxda badan, qasriga madaxtooyada ayaa lagugu keenayaa, sheeqa laguu soo kaxaynayaa, dad iyo wafuud baa loo dirayaa, sug. Muxuu ku jawaabay? Fiiri darajada sare uu gaarsiiyey culummadeenna. Fiiri, wuxuu yidhi sheekheenna fadhigiisa loogu tagaa, sheekheenna fadhigiisa loogu tagayuu yidhi. Aniga inaan u tago weeye waajibka isaarana wuxuu yahay inaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ugu tago gurigiisa, waajibka aniga isaaran waa. Maasha Allahu tabaaraka Allah, maasha Allahu tabaaraka Allah. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, maxaan ku idhahdaa, xafidahullah, asaga oo hadlayo oo dhahayo maanta waxay soo booqday madaxweyne ra'iis dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weliba wuxuu yidhi farxad waxa i gelisay uu yidhi in uu diiday in aniga madaxtooyadaas iyo xafiiskaas iyo qasrigaas iyo quruxdaas iyo waxaas intaan ugu imaado, inta la isoo doono in halkaa la iigu geeyo ayuu diiday. Muxuu ka doorbiday? In uu asaga ii imaaduu dhaho sheekha fadhigiisa loogu tagay, aniga ii geeya, oo maanta masaajidkayga uu igula tukanayo. Maasha Allahu tabaaraka Allah, maasha Allahu tabaaraka Allah. Qaarigeennii kale ee maxaanku idhaahdaaye joogay Turki, asna oo maalin ka hadlayo, waxaan arkayay Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka hadlayo o dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aqaano mana garanayo, laakiin Maqal buu igu yahay inuu yahay madaxweynihii dalka Soomaaliya, laakiin waa jeclahay. Waxaanan ku jeclaaday, uu yiri, fiiri, waxaan ku jeclaaday qadarinta uu sheekhayna qadariyey, weynaynta iyo karaamada sheekhayna uu karaameeyey. Aniga, wuxuu yidhi, ilmihiisiyaan ka mid ahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, maadaama uu ahaa sheeqiisii uu Qur-aanka ka qaatay, maasha Allahu tabaaraka Allah, ama markuu xifdinayo Qur-aanka uu ka bartay runtii qaraa'ada ugu wanaagsan ee ugu fiican qaraa'ooyinkiisa uu sheeqa ku akhriyo ayuu asagana Sheekh Xasan Alwaajidi kasii bartay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Allah Raxmaanka ha xafidaan leenahay isagana, xafidahullah. Ilaahayga Raxmaan culimmadeenna hanoo xafido, hanoo daayo. Laakiin halkaas maxaan dariiqaas ka qaadan karnaa oon ka garan karnaa? In ay tahay ku dayashada qofka wanaagsan, waxyaalaha uu sameynaya intaad fiirisid inaad ku dayan kartid, samayn kartid, ya dariiqiisana aada raaci kartid. Maxaa marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta dalka hadduu ka tago, wax badan oo xasuusa ma laga helayaa? Nacam. Wax badan oo ku dayasho leh ma ka tegayaa? Haa. Wax badan oo dadku ay in badan oo xasuus ku reebto ma oga tegayaa dalka? Haa, wuu oga tegayaa. Asagoo intaa haysto oo maasha Allahu tabaaraka Allah ah buu haddana wuxuu yahay qof jecel dalkiisa inuu shisheeyaha ka dhowro. Markuu soo galay madaxnimada ee lasoo doortay, maasha Allahu tabaaraka Allah, ee Farmaajo xilka loo dhiibo lagu wareejiyey, wuxuu soo aaday xajka. Kadibna waxaa u fidisay casumaad Imaaraadka oo ku tiri ugu yaraan lacag 80,000 oo 80 milyan maa layidhi, bilyan, milyan, whatever ay tahayba, ayaan ku siinaynaa. Mayuu yidhi, ma rabo. Waa nin baahidiisa asturan karo. Kaad baahan tahay, waa nin baahidiisa asturan karo, waa nin asagoo gaajaysan labisan karo, waa nin asagoo gaajaysan dhaqaaqi karo, waa nin asagoo gaajaysan hankiisa iyo hamigiisa ka run sheegi karo. Laakiin haddaad noqoto shaqsi looga faa'iidaysto gaajada, silaca, rafaadka, dowlad la-aanta, wax badan ayaa kaa khasaarayo. Magacaagaa meeshaa ku dhumaayo, quruxdaadaa ku dhumayso, sharaftaadaa ku dhumayso, qabiilkaagaa meeshaa ku dhimaayo, ku baaba'ayo, ku dhimanayo. Sumcaddii aad dunida ka lahayd ee caalamka kuugu jirtay baa daciif noqonayso. Laakiin markaad han leedahay, qof walba ku hunguriyeynayo oo ku rabo. Soomaaliya madaxdii ka horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay dalka joogeen, maalinba maalinta ka dambeysaan caalamka waxaan ka dhegaysanaynay inuusan ahayn dal hor u socdo ama dal koraaya uusan ahayn. Maantana waxaan aragnaa dal koraaya inuu yahay, dal socdo inuu yahay. Yaa marka noqon kara madaxweyne bedelayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booskiisii buuxin karo? Waa su-aal meesha taallo. Ma laga bartay 4-tii sano, 5-tii sano uu haayay siyaasadda? Macallin ma, maxaan ku idhahdaa, ma lagu noqday siyaasadda? Ma laga hadli karaa siyaasadda? Hanka iyo hamiga Soomaalinimo ma lagu shaqayn karaa? Qadiyadda Soomaaliyeed bannaanka ma la dhigi karaa? Ma noqon kartaa qof dadkiisii iyo ciiddiisii iyo calankiisii ay berri ku faanaan? Ma noqon kartaa oo ma ku dayan kartaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu maanta ka tago? Ma ka baratay wax cilmiya? Ma kaaga kordhay caqli? Ma kaaga kordhay siyaaso? Ma kaaga kordhay? Mise meeshaadii baad taagan tahayoo waxaad taagan tahay inaad adigu wax yeelatid, gabadhaadu guri yeelato, xaaskaaga guri yeelato, wiilkaaga guri yeesho, hantida ugu badan caasimadda dalka Soomaaliya in ay noqdaan madaxweynaha qoladiisa, qabiilkiisa, reerkiisa, ilmihiisa iyo walaalihii? Intaa hankaaga ma ka korsan yahay? Dadka musharaxiintan sheegaya, waxaan la hadlayo waa musharaxiinta.
Xilka madaxweynenimada u taagan, ma tahay nin intaas ka korsan? Ma tahay nin qarankiisa daafici kara, dalkiisana ilaalin karo, hantidana dhowri kara? Ma tahay, mise waxaa tahay baahane dalka raba inuu cuno, duunyadana raba inuu raro, dadkana raba inuu isku diro? Ma kaasaa tahay? Kaa haddaad tahay, nama anfacaysid, kuguma dayan karno, kuma dooran karno, kumana rabno. Waxaan ku dayan karnaa oon ku dooran karnaa oo boosooyinkaas noo buuxin karo oon dhihi karno waa madaxweyne hankiisa iyo hamigiisu bannaanka keenay, ninka shisheeye naga ilaaliyey, ninka siyaasaddiisii gaday, ninka maskaxdiisii intuuna dul dhigay gaday, Soomaaliya siyaasaddeedii caalamka geliyey, kaasaan dooran karnaa. Maxaan oga dayan karnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxyaalo badanoo runtii halkan aanan kusoo koobi karin. Intii maanta aan khudbooyinkiisa iyo hadalladiisa soo dhegaysanayey, intii aan warbixinihiisa soo dhegaysanayey, inta shirarka Soomaaliya ka socda aan soo dhegaysanayey, inta aan arkayay maamul goboleed iyo maamul xaafadeed intaba intaan arkayay, runtii waxaan noqonaynaa dad uu u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyihii ugu fiicnaa ee dalka soo maray. Waxaan noqonaynaa hogaamiye uu u ahaa macallin, uu u ahaa bare. Annaguna waxaan ahayn macal siyaasiyiinta ku daro ardaydii usoo xaadiraysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo galaaskiisa. Waana ku dayashada qofka wanaagsan. Qofka wanaagsan waxbaa lagaga daydaa, waxaasaana lagu dhaqmaa. Gabadha hooyada wanaaggay kaga soo dayataa, wiilka aabbihiis buu caaqilnimada kaga soo daydaa. Wiilkii aabbihii caaqil ahaa caaqil buu noqonayaa. Gabadhii hooyadeed, gabadhii wanaagsan oo hooyadeed ay wanaagsanaydna gabar wanaagsan bay noqonaysaa oo sharaf leh. Run ahaantii waxaan saa u leeyahayna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa dowlad socoto oo guurayso, han iyo hami intaba leh, in lagu daydana. Maanta borogaraamkayga saasaan ugu soo qaatay inuu yahay ku dayashada qofka wanaagsan. Wixii looga dayan lahaana waan soo sheegay, insha Allahu biidni Illaahi Araxmaan, inuu dowlad wanaag la yimi, inuu la yimi hadal hufan, inuu la yimi qayaana ka dhowrsani, inuu la yimi qaran ilaalin, inuu la yimi ciidda iyo calanka cadow uma loogayo, calooshaydana gelin maayo ee waxaan ku difaacayaa afkayga, hantidayda iyo waxaan hayo. Mishaarkiisa nin wuxuu ahaa iska fogeeya ee siiyo masaakiinta marka ayada ah u baahan ama dadka dhaawaca ama isbitaallada. Noqo madaxweynaha isa soo sharaxi doonow Farmaajo oo kale. Haddaad ahayna, Allan kaa magangalnay, Ilahay naguma kaasoo simo. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.